War degdega, daawadayaal: dowladda dalka Iiraan iyo dhigeeda Cumaan ayaa heshiis horudhaca ku heshiiyey oo Iiraan ay aad iyo aad oola dhacsan tahay. Waxaynu kaloo xog idinkaga haynaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, Cabaas Caraaji, oo bartiisa Twitterka qoraallo isdaba jooga soo dhigay oo muddo dheer uu ka maqnaa. Sida oo kalena afhayeenka baarlamaanka Iiraan, Maxamed Qalibaaf, oo la kulmay saacadihii lasoo dhaafay taliyaha guud ee ciidamada dalka Bakistan, Asim Muniir, iyo fariinta Maraykanka uu ka waday. Haddaba daawadayaal, heshiiskan horudhaca muxuu daaran yahay? Maxaase haatan dab ka saaran? Taariikhdu waa 26-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada warkan degdega ee haatan Iiraan ka soo baxay. Idinkoo mahadsan. Waa marka koowaad ee Alcarabiya qeybteeda af Ingiriiska ah oo markaa dalka Sacuudiga laga leeyahay ayaa waxa ay sheegtay fariintan taliyaha guud ee ciidamada Bakistan, Asim Muniir, uu Iiraan u waday inay ahayd tii ugu cuslayd tan iyo intii wadaxaajoodku ay bilowdeen, muhiimad gaarana haatan la siinaya, maadaama aada loo kala fogaaday, wadaxaajoodkiina gebi ahaanba ay istaageen ee tooska ahaa iyo Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey. Waxa uuna u sheegay dowladda dalka Maraykanka in ay diyaar u tahay inay gebi ahaanba cunaqabataynta ka qaado dalka Iiraan ay ka qaado, isla mar ahaantaasna maraakiibta isbaarada u dhigtay dekadaha Iiraan gebi ahaanba ayagana la qaado. Midna waa cunaqabatayntii caalamiga ayada saarnayd iyo dhaqaalihii Iiraan laga hayay, inkastoon faahfaahin buuxda laga bixinin in hantidoodoo dhan loo soo celinayo, cunaqabatayntuna ay markaas shuruudo kale aysan daba jooginin iyo in kale. Laakiin waxaa la sheegay cunaqabatayntii laga qaadayo, isla mar ahaantaasna maraakiibta Maraykanka ee ku go-an marinbiyoodka Hormuus soo gala iyo wixii ka bixi lahaa ee Iiraan dekadaheeda u socday gebi ahaanba in laga qaado. Waa laba arrimood oo waaweyn oo Iiraan biyo kama dhibcaan ay u aragto, shuruudaheedii waaweynaan ka mid ahaa Iiraan. Intaa haddii laga helo, Maraykanku muxuu samaynayaa? Maxaa laga rabaa Iiraan haddii intaa loo sameeyo? Laga rabaa Iiraan iyadu inay samayso laba arrimood oo muhiima: Strait of Hormuzna inay furto, kooxaha ay taageerdhana markaas aysan maraakiibta weerarinin, oo number one ay ka yihiin Xuutiyiinta halkan loo jeedo, oo Bakistan ma matalayso oo keliya Maraykanka ee Sacuudiguna waa ku lifaaqan yahay oo heshiis weyn uu ka dhexeeyo oo markaas ammaan iyo dhaqaale siyaasad ahaana labadaa wadan ay aada isugu dhow yihiin. Xuutiyiinta inay joojiyaan weerarada ay wadaan iyo Baabulmandab, inkastoon afka lagu dhufanin ee aan la odhanin Baabulmandab, laakiin kooxaha Iiraan taageerdhaa maraakiibta ay weeraraysa ha joojiso ayay sheegtay markaas, iyo in Hormuus dib loo furo iyo weerarada Xuutiyiintu ay wadaan in la joojiyo. Labadaa arrimood Maraykanku ha sameeyo, Iiraanna labadaa ha laga helo. Arrinta kale ee muhiimka waxa ay tahay markaas Muniir, taliyaha ciidamada Bakistan, inuu la kulmay Muxsin Ra'iisi oo ah markaas Secretary of Iran Supreme National Security Council, isla mar ahaantaasna ah ninka ku hadlaya matalaya Mujtaba Cali Khamenei ayuu la hadlay. Waxaana lagu sheegay wadaxaajoodkoodaas iyo arrimaha laysa barbardhigay inay ahaayeen, quote, "clear and decisive", mid hadafkoodu cad yahay, isla mar ahaantaasna arrimo waaweyn oo masiiri ah markaa meel in la isla dhigay, oo warkoodu uu ka duwanaa wararkii hore ee soo bixi jiray oo haatan uu miro dhal uu yahay. Hadalka Cabaas Caraaji ayaanu eegi doonaa goordhow. Muniir ayaa ka codsaday sida oo kale inay Iiraaniintu meel uga soo jeestaan weerarada kooxaha ay taageeraan ay maraakiibta ay ku hayaan, dibna ay ugugu noqdaan, waa Iiraane, markaa memorandum of understandingkii 17-kii bishii toddobaad ee sanadkan 2000, bishii lixaad ee sanadkan 2026 lagu saxiixay dalka Switzerland in dib loogugu noqdo, kaas oo Donald Trump uu wiiqay, sida Iiraan ay ku eedeynaysa ballanadii iyo wixii meel la isla dhigay ee asagu qalinkiisa uu ku saxiixayna uu ka baxay. Warkan halkan haddaan haddaba, daawadayaal, ogaga baxno oo aynu aadno Cabaas Caraaji. Cabaas Caraaji ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka maqnaa gebi ahaanba, wax qoraala uusan soo dhigin. Warkaas saacad ka hor Ayuu soo dhigay xilli barnaamijkan aynu duubayno. Waxa uuna sheegay dowladdiisa inay ka go-an tahay nabad iyo xasiloonida in markaa loo hiiliyo, isla mar ahaantaasna wax walba si diblomaasiyada lagu dhameeyo wadamada dariska, oo hadda hortiina ka muuqda wasiirka arrimaha dibadda Cumaan iyo taliyaha guud ee ciidamada Bakistanna uu la taagan yahay, kana wada xaajoodeen arrimahaas. Waxa uuna sheegay in markaa Bakistan iyo Iiraan iyo Cumaan ay markaa ka wada hadleen sidii xal loo heli lahaa arrimaha taagan. Proposalka frameworka haatan dabka saaran ee new corridor ugu yeeraya Cabaas Caraajina in markaa miinooyinka laga guro marinka Hormuus, dabadeedna dib la iskaga yimaado sidii markaa arrimaha muhiimka ee kale markaas diiradda loo saari lahaa iyo sidii markaa Hormuus sidii loo maarayn lahaa intaba. Intaas markuu Cabaas Caraaji haddaba yiri, Aljaziira ayaa warkan tabisay. Qoraal aada iyo aada u dheer weeye. Bilowgiisa hore halkan ayuu dabcan ka bilowdaa, oo aan jeclahay marka hore inaanu isha wada marino, in markaas Iiraan iyo Cumaan ay markaas si kumeel gaara ay heshiis u gaareen, laakiin macnaheedu aysan ahayn Strait of Hormuz gebigeedaba in la furayo. Meeshaan waa la ishayaa, siyaasad ayaa la isku hayaa, qolo walba waxay rabtaa inay iyadu cad weyn la hoyato. Marka annaga iyo Cumaan 40 maalmood kadib wadaxaajoodkii noo socday, heshiis kumeel gaara ayaan gaarnay, ayuu leeyahay Qaasim, oo markaas ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Laakiin macnaheedu ma ahan albaabada Hormuus waa furan yihiin, dagaal hortii siday xaaladdu ahayd baa lagu soo noqday, hasha ilalis. Ujeedadu sidaas ma aha. Heshiiskan ay gaareen waxa uu yahay mid kumeel gaar ah oo routeka cusub ee 7da mayl ama 11ka kilomitir ah in ay markaas halkaa arrintu ay daaran tahay. Oo waa maxay 7dan mayl ee haatan horta leh? Wax allaale iyo wixii maraakiib Strait of Hormuz ka baxayey iyo wixii soo gelayey dhinaca Iiraan ayay soo marayaan. Ujeeddadu waa maxay? Waxaa meesha ka baxday dhabbihii dhinaca koonfurta ee Maraykanku uu ku cadaadiyey in ay dowladda dalka Cumaan ay furto, uu lahaa dhinacayga hala soo mara si Iiraan Hormuus loogaga furfuro. Waa mar kale waxaa leeyahay Iiraan waxa ay ku guuleysatay waxa ay rabtay, quote unquote, not my words. Qoraalka ayaad ka arkaysaan, itusoo itaabse. Waxaan isku afgaranay, ayuu yiri, annaga iyo dowladda dalka Cumaan in markaas Strait of Hormuz, wax allaale iyo wixii ka baxaya Strait of Hormuz in ay maraan our territorial waters, dhinaca dalka Iiraan inay maraan wixii soo gelayaan loola jeedaa, wixii ka baxayana sidoo kale inay annaga dhinaceenna ay maraan. Iiraan halkan waxay u aragtaa in ay, quote unquote, guul weyn ay ku tilaabsatay oo nuclearkii biyaha marinbiyoodkaas u ahaa inay iyadu ka talinayso, oo biid kumeel gaar weeya at this moment in time. Si bareer oo cadna waxa uu sheegaya, sidaad arkaysaanba meesha hoose ee midabka dambaskale, paragraphka saddexaad ah, in uu markaas leeyahay macnaheedu waxa ay tahay dhabbihii Maraykanku uu Cumaan ku jajuubay, ku khasbay inay marto, arrintaas waa lasoo afjaray. Hadda kadibna dhinaceena ayaa la marayaa. In Maraykanku uu Cumaan ku cadaadiyo in dhinaca galbeedka maraakiibtu ay maraan ee Imaaraadka xigta waxa ay markaasi bareer oo cad ay ogaga hor imaanaysay heshiiskii la saxiixday, qodobkii shanaad ee ahaa inay Iiraan markaas memorandum of understandingka ku qornaa inay Iiraan iyadu markaas ay gacanta ku hayso Strait of Hormuz 60 maalmood, wixii ka dambeeyana Iiraan loogaga dambeeyo. Marka haatan waxaas ayaanu la soo noqonay, ayuu leeyahay. Maxay Iiraan arrintan ogaga dhigan tahay at this moment in time? Waxay ogaga dhigan tahay Iiraan inay si ku meel gaarana ay u furto, si cunaqabatayntan soo socotana aysan u hirgelinin, Strait of Hormuzna gacanteeda ay soga bixinin. Labada dhinacba Iiraan guul ayay u aragta, ayaa leeyahay. Maraykankana waxaa leeyahay wuuba ogaa markii horeba inaysan cunaqabatiintiisan ay shaqeynaynin, quote unquote, oo Asim Muniir waxaa loo soo diray waxa ay ahayd cunaqabatayntaasna ha loogu cagajugleeyo, Iiraanna ha lagu handado, cunaqabatayntaas ayaa kusoo socoto. Iiraan waa isdhiibtay, sidaas awgeedna Maraykanku nin wax qabtay oo asagu bahasha lagday oo loo cimaamada ha noqdo. Iiraanna waxa ay rabtay hesho Oo ahayd cunaqabatayntan in laga qaado, isla mar ahaantaasna dowladda dalka Iiraan ay markaas ay sida iyadu ay rabtay in Hormuus blockadeka laga qaado, maraakiibta Maraykanka uu ku xiray halkaa uu ku gooyana laga qaado, cunaqabatayntii saaran in laga qaado, Strait of Hormuzna iyadoo ay ka taliso. Markii hore waxa ka baxayay ayadaa inay maamusho ay heshiisku siduu ahaa, waxa soo gelayana inay maamusho. Hadda labadaba waxaa maamulaya Iiraan oo dhinacooda ayay marayaan. Macnaheedu waxa weye Iiraan awoodeedii halkaas gacanta ayay ku haysataa, inkastoo temporary ay tahay, laakiin temporarygan Iiraan aragtida ay ka qabto waxay tahay temporary joogto ah inuu noqdo oo ayada looga dambeeya ayay dooneysaa. Si xooga ama xeeladoo looga furfuri karo oo at this point in time muuqataana ma jirto. Daawada, waxaa xusid mudan, Maraykanku hadda arrintan kama hadlinin. Donald Trump ayaa ka hadlay oo sheegay in lagu soo wargeliyey, waa suu asagoo hadalka u dhigay, in Donald Trump lagu soo wargeliyey in Strait of Hormuz miinooyinkii laga guray uuna furan yahay. Laakiin Iran sidaas ma aysan oranin. Waxa ay tiri macnaheedu ma aha Strait of Hormuz inuu furan yahay. Laakiin waa kan Donald Trump qoraal kusoo dhigay uu leeyahay: waxaa haatan laigu soo wargeliyey Navyga, ciidamada badda Maraykanku, inay miinooyinkii dhulka yaallay ay ka gureen, qaarkii aysan ka guranina gudaha meeshaas marinbiyoodka lagu qarxiyey, Strait of Hormuzna uu furan yahay. Waxaa ka dambeeyana satellitekan kala soconaa, ayuu leeyahay, iyo dhaqdhaqaaqiina dhinaca arrimaha buuraha iyo nuclearka. Almuhiim waxa weeyaan, markaad isku soo koobtid, Iiraan Hormuus iyadoo gacanta ku haysa haddii ay soo noqoto, taariikh cusub ayaa qormaysa oon horey u jirinin. Iiraanna waxay yeelatay awoodaysan horey u lahayn, waxaana farta ka saaray Donald Trump iyo Netanyahu uu duulaan kusoo qaaday, ayay leeyihiin culamo.